Nadwo cilmiyeedkan oo ahayd mid ay culimmadu kaga hadlayeen nidaamka xukunka ee Islaamka iyo habka la isugu daaweeyey Qur'aanka Eebe ayaa ka bilaabatay masjidka Faaduma ee magaalada Boosaaso, iyadoona socon doonta muddo 3 cisho ah. Furitaanka nadwadan waxaa ka qayb galay isimo, culimaa udiin, mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada Alminhaaj iyo dadweyne kala duwan. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj Ciise iyo qaar ka mid a culimmada ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan nadwadan muddada ay socoto.
Bulshada masjidka fadhida ama magaalada deggan waxaan kula dardaarmi lahaa ama tala ahaan aan u soo jeedin lahaa inaynu dhaxalka culimmadu ay sidaan aynu ka reebno, in dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku darsanno, inaan garab istaagno oo dhegaysanno oo soo camirno masaajidka. Darsigu markuu layf yahay ama la jeedinayo, inaan share iyo inaan dhegaysanno aan ku mataqaanaa caawinno. Waxaa laga yaabaa kelmadda ama ficilka yarka ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad jannadiisa ku gasho.
Culimmadu inoogama baahnaa martigeliye kale, inoogama baahna wax kalena, inoogama baahna. Waxay inooga baahan yihiin nicmada aynu inagu u baahannahay ay sheegayaan inaan ka weelayno oo aan dhegaysanno bay u baahan yihiin. Intaasaa inaga laynooga baahan yahay.
Runtii mu'asasada Minhaaj ee dadaal xoog leh ay ka wadaa mandiqadan. Waxaan is leeyahay Soomaaliya markii loo fiirsho say u shaqayso wax u shaqeeyaa ma jiraan, waayo anuu Minhaaj baan ka mid ahay. Dadaalkeeda iyo shaqadeeda iyo waxay qabato baan ogahay. Runtii waxaan is leeyahay wacyigelinta bulshada, idaacadaadka, ee islaaxinta, mataqaanaa waxyaabaha musiibooyinka ah oo dhaca mar walba say dadka ugu wacyigelinayaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Sheekh Saalax oo qaybta hore ee nadwada ku qoran ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka kooban tahay nadwadu.
Mowduucu sidaad maqasheen waxaa weeyaan alxukmu amaan, xukunku dadka la maamulo, la xukumo, khaasatan iminka tan siyaasadda u dhacaysa. Sida uu sheegay muqadimku, waxaa soo foodle Soomaaliya caamaan in loo doorto taladii ugu sarraysay baa soo foodle oo dhow ama taagan iyo kuwa kaloo arkaantiisa ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa la yidhi waa sidii tii Garwa ka dhacdayba, culimmada waaweyn oo Soomaaliya yimaadeen, tanna tii bay daba joogtaa oo la macno tahay ama la mawduuc tahay, insha Allah ku dhow tahay. Marka maaha wax lasugu eexday, waa ammaano, ammaano ummadda loo hayo. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacaala: inaa caradna bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Allah suurat Alaxzaab ku leh ammaanadan ay tan diintu u weyn tahay waxaanu u soo bandhignay samooyinka iyo arlooyinka, way diideen. Waa Qur'aan. Haddii Qur'aan la sheego lama doondoono masaxabaa sida xadiiska. Haddii Qur'aan la sheego oo uu cad yahay, sariix yahay macnihiisu, waa sidaa Ilahay u sheegay. Idan Ilahay wuxuu leeyahay way diideen samadii iyo arladii. Sidaa daraaddeed baa xataa hooyooyinku yidhaahdaan inta badan diinteenna hooyooyinkeenu ka dhaxalla soo ogti, waayo dad islaam aynahay weligeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hooyooyinku waxay dhahdaan xeedha ammaano cirkiiyo dhulkaa diiday. Waa arrin jirta, arrin jirta wey. Marka waa arrin caana, leanna inta badan tarbiyada lagu soo qaataa waxyaalaha xigmadda ah hooyooyinka inta badan sheega intaan aabbaha loo tegin iyo culammada iyo madaarista.
Nadwadan ayaa noqonaysaa tii saddexaad oo lagu qabto masjidka Faaduma ee magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.